Garowe, magaalo madaxda gobolka Nugaal, ahna caasimadda Puntland, magaalo ka mid ah kuwii koray intii dalku burburka ahaa. Garowe waxa ay ka mid tahay magaalooyinka dhismay 30kii sano ee lasoo dhaafay, haba ugu sii badnaatee intii ay xudunta u ahayd deegaanada Puntland. Magaalo mar walba u dhaafaysa dhinacyada halkii ay joogtay sannado ka hor, dhismayaal dabaqyo dhaadheer ah, goobo ganacsi oo guulaystay, waddooyin isgoynaya oo la isgarab dhigay, caasimad la tartamaysa kuwo qaran iyo kuwo qadiimi ah oo qarniyaal lagu noolaa. Intaasi waa tilmaamooyinka togan ee caasimadda Puntland, waxaase jira caqabado hortaagan. Midda mudan in la tabiyana waa Garowe oo caqabad ay ka haysato in ay noqoto caasimad cagaaran. Dhirtu ka sakow faa'iidooyinka ay u leedahay aadanaha, haddana waxa ay magaalooyinka ugu fadhidaa mid u gaara. Isku dayo badan ayaa la sameeyey oo ay hormuud ka ahaayeen dad ku baraarugay baahida loo qabo magaalo bilic leh iyo doorka dowladda oo aan meesha ka maqnayn, kuwaas oo aan laga gaarin hadafyadii lagu hiigsanayay. Waxaase la isweydiinayaa halka ay iska qaban la'dahay.
Marka Garowe oo dhan waa laga dhigi karaa Afgooye Janaale haddii la socdo qaamo.
Kulankan waa dood cilmiyeed lagu qabtay Garowe oo lagu gorfaynayay Garowe goorta ay gaarayso in dadkeedu ogaadaan muhiimadda dhirta si ay mudnaanta u siiyaan. Doodan oo ay soo qabanqaabisay madasha Somali Talk waxaa la isugu keenay dhinacyada ay qusayso dhiraynta Garowe, duqa degmada Garowe oo maamulkiisu iskuday ka sameeyey arrintan balse aan gaarin halkii la rabay, mas'uul ka socday wasaaradda deegaanka Puntland, khuburo ku takhasustay dhirta kana shaqeeya xarumo xoogga saara beerista dhirta iyo aqoon-yahano u badan arday jaamacadeed oo bartay culuum kala duwan oo midani ugu mudan tahay ayaa kasoo qayb galay. Cabdirasaaq Gosol oo ah maamulaha Somali Talk ayaa ka hadlaya ujeedada dooda.
Waxaan u aragnay inay muhiim tahay inaynu iska waraysanno fagaaraha labaad uu noqdo, maadaama bayska uu yahay Garoowe, caasimadda Puntland. Mid ka mid ah waxyaalaha ugu mudan oo qof walba qalbigiisa ku taamayana ay tahay inuu ku noolaado Garoowe qurux badan, Garoowe cagaaran, Garoowe ay la tartamaysa caasimadaha caalamka ka jira. Platformkan waxaa iska leh dadka Soomaaliyeed degan Garoowe iyo meelaha kaleo aan isleenahay aad gaartaanba.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Bare waxa uu tirinayaa caqabadaha ka horgudban Garowe cagaaran.
Oog wax la yidhaahdo oo ah qofkii xool ka lumaan inuu kob weynaatay dabgeliyo si maaragtay kobtaasi ay u ifiso arradoo dhan, oo markaa uu habeenkii baadidoonkiisa ugu galo ayuu kob dhan wuxuu surayaa, dab surayaa. Laakiin maanta waa ujeedaan, waa dhul saxaara ah. Toggeenna kan Garowe ama Jamaqarsho wuxuu ahaan jiray tog leh dhir waaweyn iyo dhir yaryar iyo dhuur iyo wax badan oo maaragtay dhiru lahaan jiray. Laakiin sidii loo jaranayey, sarab looga dhiganayey, oo waxa toga dhinaciisa carishada ka dhisan iyo dhirta ka dhisan iyo dareedaha ka dhisan lagu dhisay weeye, waa la baabaashay. Intii soo hartayna haddeeraad aragtaan in gacanta lagu hayo oo geed quwaaxiina la siibayo, geedkii weynaayo oo damalka ahaana dhuxul laga dhigayo.
Markana waxaa la guda galay qeybta doodda khuburadu ka hadlaysay, waxaana ay ka talo bixinayaan sida looga gudbi karo caqabado dhowr ah oo Garowe ka hortaagan dhiraynta.
Waagaasaan bilownay geed Soomaalidu ay u taqaano lebidoqon oo haddeer ardayda ka muuqo oo halkaas ku yaallo, calafka xoolaha ku fiican, aada ugu fiican. Geedkaa uu baa jiray, waana isbeera, isagaa isbeero oo waxa ula kaasi maaha.
Caqabadaha ugu horeeyo hadii maaragtay biyaha iyo ciidda iyo maaragtay xoolihii kulli la sheegay, anigu waxaan kaloo dareensanahay bulshada inay iyagana aysan u nugleyn inay dhirta ay beertaan, inay dhirta ay dhaqaaleeyaan. Sida guddoomiyaha uu sheegay, dhirta ay dowladda ay ku beerto maaragtay magaalada, waxaa la sugaa keliya inay dowladda hoose ay dhaqaaleyso oo
Iyaduna dhibkeeda leh. Taasina waxa weeyaan waa mid kale oo caqabad iyana ii muuqato. Mid kale guddoomiyaha cagta kusii dhiftay waxa weeye biyuhu cadaadis bay iyana ku hayaan.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii madasha doodda oo u badnaa arday waxbaratay iyo kuwo muddo ku howlanaa deegaanka ayaa talooyin toolmoon Iyo su'aalo ay ka qabeen sida loo wada shaqayn karo shacab iyo dowladba weydiiyey duqa degmada Garowe, Axmed Siciid Muuse Bare. Duqa degmada ayaana mid mid uga jawaabay weydiimaha ku aadanaa doodda ahayd cagaarinta caasimadda iyo doorka dowladdu waxa uu yahay.
Dhirayn ama dhir cadadkeedu leegyahay 4 milyan la yidhi waxaa lagu taageerayaa Puntland. Marka madashan aan kaga faa'iidaysto, madalo horena waa fursad waa ku waayey inaan ku weydiiyo saami intee la eg bay 4-tan milyan caasimadda ku leedahay, duqa degmadana ku leeyahay?
Yani waxaa jira carqalado oo ugu tira badan oo Garowe ka jira oo sanadaha ugu dambeysay ah dhul xareysi, dadka dhulka xirmaysta. Marka geed quricii iyo geedihii dhammaa waxaa la baabiyey cagaf dhulka la xirmeynayo, taasna laguma darin carqaladaha yani dhibta ka jira, yani haysta challenge haysta, yani dhiraanta cagaarinta.
In xaafadaha, maxaan ku rahdaa, dhirta u beeran tahay hadda oo geedaha waaweyn iska leh, dowladdaas waxaa laga yaabaa inay qaado sanadkii kale guryaha ay maaragtay lacag laga ururiyo. Haddii la yidhaahdo guriga geed iska leh 5% baa laga dhimayaa, guryaha aan iska lahayn dhirtana ama korontadoo kale ama waxyaabaha la midka $1 baa maaragtay la dul saaraya. Maamooyinka aad bay u jecel yihiin, guryahoo dhan maamooyin baa iska leh. Maamooyinka marka aad bay u jecel yihiin marka la dhaho waxbaa la dhimaya, aad bay u jecel yihiin. Marka inaan sidaas ahaan uga yara faa'iidaysano, aan dhahno dowladda hoose lacagta ay ka qaadaysa guryaha ama canshuur ha ahaato, wax unbaa laga dhimaya guriga geed iska leh.
Waxaana qaybtii ugu horreysay la keenay 50,000 oo geed. Kii ugu horreeyey aeroboorka ayaan maalinkii ka taagnay oo ka dhagax dhignay. 50-ka kun oo geedna waxay gashay Puntland bay gashay, beeraha qaatay, magaalooyinkaa qaatay, waa la qaybiyey. Cabdiqaadir, waxaan u malaynayaa adeerna Cabdullaahi waa maqlaysay. Geedku markuu geed yar yahay wuxuu leeyahay cadow badan: dad, cayayaan, biyo, qorax, ciid, wax walba cadow bay u yihiin. Marka wuxuu u baahan yahay xanaano. Xanaanadaasi marka nin dowladda hoose ka socda oo booyad tuubo laba boolasha wata afka hadduu u geliyo, waxaa laga yaaba geedku inuu ciidda ka soo baxo, bannaanka u soo booday.
Garowe sida la sheego magaceedu waxa uu ka yimi garow oo ah geed ka mid ah kuwa deegaanka ka baxa oo ay caan ku ahayd, haddase oogadeedu waa sidan marka muuqaal kore laga eego, waana arrin u baahan bulshada degmada iyo dowladdu in ay ku wada dadaalaan sidii caasimaddu u cagaarnaan lahayd. Maxamed Ibraahim Geele, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.